Dhibaatadii kolka horeba dhibaato badan oo deegaanku qabay iyadoo jirtay, in badanna dal iyo dibadba laga hadlay, haddana tan caawana soo kicisay waa dhibaatadii shalay ka dhacday degmada Iimay Bari, ragna lagu afduuftay, dadna maaragtay risaas nool nool iyo xabado lagala daalay. Xalay ilmo yar iyo ruux weyn aan laga seexanin magaaladaas. Risaastii ilaa hadda dhagahanagay kasii dhawaaqaysaa. Marka waxaan ugu baaqahayaa maamulka ina Cagjar inuu maaragtay xorriyaddiisii Cabdirasaaq siiyo iyo dhammaanta kale la xidhan. Dadka saddexda gobol dega ee reer Maalin Khalafna waxaan ugu baaqayaa inay midoobaan oy ka dhiidhiyaan dhibaatada. Aygaygii hore haddaan ka dhiidhiyo, kayga dambe lama direema baa layidhi. Marka waxaa weeyaan maalin walba haldoorkooda haddii lala baxo, saasaa loogu dhiirinaya. War 10 ha dhimato oo 10 kale ha la xidho, laakiin waa in la muujiyo in dareenka iyo waxay qabaan iyo dacatiga loo haysto waa inay muujiyaan, waa inay maaragtay si nabadgelyoa ku mudaharaadaan, waa inay si nabadgelyoa ku bannaan baxaan, waa inay falka iyo dhibka lagu hayo ay ka dhiidhiyaan, waa inay midoobaan oy saddexdaa gobol dadka dega, degmi iyo gobol meesha ay joogaanba, dal iyo dibad. Annaguna halkan aanu garab iyo gaashaan ugu nahay, iyaguna waa inay halkaa ka dhiidhiyaan oy saqiir iyo kabiir ay maaragtay arrintaas ay maaragtay ka meel uga soo wada jeedsadaan. Sidaasaan ugu baaqaynaa dadka deegaankaas iyo gobolladaas jooga. Annagana meeshaan joognaba garab baan u nahay. Arrintaana tulli iskaga hadhayo ma aha. Mustafana maaragtay ha ka waantooba falalka guracan ee uu dadka gobollada dega si gaara ugu beegsanayo. Asalaamu calaykum.